Arrintaasi waa arrin runtii xoogaa runtii murugale, waana accident rabaaniya oo iska dhaca. Ilaaladii gabartooraha ayaa ka shakiyey ama ka baqay, maadaama Laascaanood ay horar dilal qorshaysan uga dhaceen, in ay runtii ilaaladii oo markaa macnaheedu yahay dee inay u nabadgelyo sugaan si kama ah ugu dhacay goor dambe oo aan wakhtigu iyo timekuba habboonayn. Waana geeri naxdin leh. Kuwa gacanta hadda wax geystayna wax saxa unbay islahaayeen, laakiin dee khaladkan rabbaanigaa baa yimid. Kuwan dhallinyaradiina dhib uma socon. Waxaa la yidhi wiil iyo gabadh baa dhintay. Markaa ka caa'il ahaanna waanu diyaar baanu nahay xukuumad ahaan inaanu la fadhiisanno, la discuss garayno, hadday wax khaldanaayeen waxay khaldanaana ka wada hadallo, qaab kasta oo lagu dhammayn karo inaannu arrintaa si nabadgelya u dhammayno. Waxaan leeyahay dadka caa'ilada ay carruurtu ka dhimatayna inay isdejiyaan. Qaran ahaan iyo ummad ahaanna waanu ka tacsiyadaynaynaa, xalkeedana qayb baanu ka ahaanaynaa. Inay u gartaan in qadar rabbaanay sida u dhacay weeye. Ummaddana waxaan leeyahay dhammaan aynu arrintaa yaan la siyaasadayn oo yaan laga hadlin, waa qadar sida u dhacay, aynu wada solve garayno oo aynu isugu nimaadno, oo dadkii ay caa'iladii carruurtu ka dhimatayna dee runtii waan uga sii tacsidaynayaa. Ka xukuumad ahaanna diyaar baanu u nahay inaannu si fiican intaanu ula fadhiisanno.
Markaa muddana wasiireen, arrimaha caynkan ciidanka oo kale Laascaanood maxabad fakata ama arrimahaasi way soo noqnoqdeen, ciidanka dhinaca ciidanka ma eegteen?
Had iyo jeer dhibtu waa iska dhacdaa, meeshu waa iska garanaysaanoo gudahana dhowr jeer baa dilal qorshaysanay ka dhacay. Baqdinta waxaa keenaya askarta qudheedu waxaa laga yaabaa inaanay tababar macno leh runtii oo weyn haysan, laakiin waxaa keenaya waa overconscious. Waxaa weeye askarigii ayuunbaa is odhanaya meeshii baa lagu socdaa, dabadeedna meeshii uu tallaabooyin ka hor qaadi lahaa ayuunbuu xabaddii runtii waana wax rabaani oo iska dhacay ee.